Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa dugsiga Macalin Daa'uud ee degmada Axmed Dhagax waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu qabtay, taasi oo ujeedadeedu ahayd biyo ballaadhin loo sameynayey bulshada kala degta degmada Axmed Dhagax. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddida xaafadda, waxaana ay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uga mahad celiyeen biyogelintani loo sameynayo xaafaddaasi.
Galabtii buu nala joogaa oo subaxii buu nala joogaa oo habeenkii buu nala joogaa oo islaam walba wuxuu leeyahay ma dhaansata biyaha aan aad cabbaysaa caynkeebay u eeg yihiin.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Masar Daarood ayaa isna biyogelin ku sameeyey dugsiga hoose dhexe Macaan Daawud. Biyahaas waan ugu mahadnaqaynaa, waa kuwa imika way ku socdaan.
Waxaan anigu halkan maxaan ku dhahay maareeyaha leeyahay waxqabad fiican ayuu sameeyey, caasimadda Hargeysa ka sameeyey.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah ay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay uga mahad celiyeen biyo ballaadhintani maanta loo sameeyey xaafadda Axmed Dhagax iyo sida ay biyahaasi ay ugu baahnaayeen.
Haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, laga soo bilaabo dhakhtarka neurolojiga ilaa meesha lagu yidhaahdo Octoobar, inta u dhaxaysa biyogelintii way ka socotaa. Halkan aynu joogna iyo hoosteedana ilaa muxuu ahaa iskuulka Turkiga intaba biyihii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baa looga dhaansaday. Noloshu waa biyo. Maareeyahan oo aad u nasiib badan oo runtii aad u shaqo badan oo maanta qaatay magacii ahaa inuu Hargeysa biyaha geliyo.
Ardaydaasi waxaa laga yaabaa inaanay arag muddo dheer ama inta dhasheenba qasabad toos u socdo oo aan booyad ka iman. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu farxo maareeye. Dadka reer Hargeysa iyo qof kastoo reer Somaliland wuxuu ku fikiri jiray goormay Hargeysa biyo ku filan ay dhammaantood wada heli doontaa. Waan kugu bogaadinayaa inaad ku guulaysatay.
Waannu hambalyaynaynaa waxqabadka wakaaladda biyaha iyo hoggaaminta Maxamed Cali Daarood. Waxa weeyaan Hargeysiin badan bay biyo lahayd. Maareeyaha waannu ku hambalyaynaynaa inuu casriga cusub la jaan qaaday oo u beddelay oo sistamkaa cusub ee maanta Hargeysa la wada gaadhsiiyey waannu ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo bartay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo sida ay bulshadu ay ugu baahnaayeen biyaha.
Ilaahay uga mahadnaqna ah in biyaha ay bilaabeen inay ku soo noqdaan xaafaddan oy muddo dheer ka maqnaayeen, qaarna sidii dalkaa loogu soo noqdayba aanay qasabad biyood aanay arag. Hawshaasi waa hawl iminka bilow ah, waa hawlihii koowaad ee ka hirgalay degmada Axmed Dhagax, hawl badanna way ka socotaa. Marka intaa inoo qabsoontana Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxaa mahaddeeda leh bulshada reer Axmed Dhagax ee gaar ahaan halkan deggan ee sida wanaagsan uga shaqaysay unala shaqaysay shaqaalaha wakaaladda biyaha. Intay noo hadhsanna waynu isgacan qabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isgarab taagnaanaynaa, habeen iyo maalinba waynu iskugu tegaynaa. Ilaahay baa inoo fudaydin doonaa. 30-ka sannee soo socda amba 40-ka sannee soo socda sidii aanu isbeddel ugu iman lahayn ta ka weyna noo taallaa waa taa. Waa hawlu culayskeeda dareemi karo un qofka jooga ceelasha biyaha oo u baahan biyaha cirka in la qabto si kuwan aanay isu dhimin 10 sanno amba 5 sanno kadib. Hawshaana bulshada reer Hargeysa waa dad wanaagsan, wixii culaysee ku soo hagaago way nagala shaqayn doonaan.
Gabagabadii waxa ay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xildhibaanadu ay kormeer ku soo sameeyeen xaafadaha biyo ballaarinta saaka loo sameeyey ee degmada Axmed Dhagax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.